Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Jubbaland oo kaashanaysa shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa gacanta kusoo dhigtay dhagarqabo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaa oo lagu magacaabo Bashiir Nuur Bashiir. Magaciisa afgarashada ee kooxda khawaarijta dhexdooda looga yaqaanana uu ahaa Nasrullaahi Rubeesh iyo Muraabid. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa tababaro kala duwan kusoo siiyey Bashiir Nuur Bashiir gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana duleedka degmada Bu'aale ee caasimada Jubbaland, iyagoo soo baray tababaro kala duwan oo ku saabsan sida loo tuuro bambooyinka, wax loogu dilo bistooladaha iyo hubka kala duwan ee markaasi la adeegsado.
Bashiir Nuur Bashiir, mayna ka dhaladay magaalada Markabka. Magaaga nimanka iiga magaaga oo magaashay inkasaas shabaabta inkasaas mahaaye Rubeesh, Nasrullaahi, Muraabid, inta waa inkasaayan. Ka bacda un badanayni dhalinyar badan hayni oo mayni waday gaari korni haminameen jey bu'aalshaani waberisow higa maaskar ninka furi, maaskarka madi meel ninka furay, maaskarkii nin dhamaaday oo maaskar oo gordhan nin dhamaaday. Haddana naxana qaadi macalimiinta guriga iyo guri aaka meelba ko iyo na baren nanoobadi oo meeliri macalimiin kala niinsheen, haddana oo bistoolad bamba silintoro iyo na baraayan niinsheeni madi kuwaas iyo niinsheeni iyo na baren. Marka meekin heray RPG siin dhabahay waxaas lan galo, haddana iyo haddana iyo goon ahaan nin bari. Ka bacdi waa na soo waday doori wax la yiraahda baan noo furay oo qofka masqays macnaha lagu dhuminaya hadhow cabsi iyo beerjilaceenba uusan qoraynin, waa yar yahay iyo arantan waa ka cabsanayo unba aansan qoraynin ayaan geliyey. Oo wixii haddaa dhiminaysataa waa dhiminayo, runtii ku sheegaysid ayaan na geliyey. Marka oo waxbarashadii galnay. Markii aan galnay waxbarashadii 3 bilood waxbarashadaan ku jirnay. Waxbarashadii markii 3 bilood aniga aan ku jirnay, aan kusoo baxnay, waa soo dhameynay. Waxaana keenay Jilib. Jilib waa imaanay. Waxaa kale haddana nanaga sii baray waa qofka markuu socdo socodkiisa waa inaa miisaansaa. Qof shacab hadduu yahay, qof ciidan lasoo tababaray, tababar u wato, socodkiisa waa inaad miisaantaa uu yahay.
Intaasi kadib Bashiir Nuur Bashiir waxa uu isku soo diyaariyey safarkiisa uu ka imaan lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo inuu soo dego magaalada, iyadoo soo gelidda magaaladana ay u fududeeyeen Yacquub Bashiir Cabdi oo ah adeerkii la dhashay aabihii iyo sidoo kale nabadoonka beeshiisa oo kasoo damiintay laamaha amniga markii uu magaalada soo gelay.
Magacii Yacquub Bashiir Cabdi waay. Yaa dhanka macnaha gosha ka imaaday, adeer waa soo socdaa gosha Kismaayo rabaa waay. Marka ay damiin iiraadi ku soo galo Kismaayo rabaa, hay Mus Kabiiro u tagay. Markaan Musa yarka soo damiino baaburka shay waay. Markaan hay waa yahay saasaa ku soo galay. Markaan mana arkin haddana soo galmaantiis, haddana naftiis anagoo saas u damiintani haddana mana arkin. Dalxiiska uu hooyadii ani bas habeenkayga kasoo bari mana arkin. Haddana shaqaalaa imaaday, mana arkin. Haddana shaqada qabsaday waa aaday, haddana dalxiiska oo aaday, haddana mana arkin. Mar kale arkay haddana oo guriga oo gabadhan hadda ana adeerku ah aboogay gurigiisa isagoo maalin haddana ku kulmna bes. Haddaa waxa wareystan bes hay shalay imaan kaasa saas hay sida lee idhahay bes waa kala tagna sidii. Markaasna bes mana arkin. Haddana shaqadan lee soo baxday had kadib sheekada tan oo kale jirta, macnaa sidan foolxumadan oo kale damiinkan haliska ilaaliyo saan oo kale.
Bismillaah, aniga waa nabadoon Sheyma oo beesha reer Mayaasa oo nabadoon Jubbaland ka tirsan ah. Aniga waxaan xaqiijinayaa oo hadda lii hor keenay wiil anina wasuudda aan ka damiintay oo hadda qalabkan lagu hayo oo lagu eedeeyey oo lagu hayo oo hadda horteeda la keenay ayaa la ii sheegay, waana lagu caddeynaya in qalabkaas hortiisa yaala. Odayaasha nabad oo ilamadka waxaan ugu baaqayaa in ayaga ay qofka iska hubiyaan marka loogu yeero ay iska hubiyaan aan ugu baaqaya insha Allah.
Qaada iyo qariya waa isku mide. Silsilada soo gelidda magaalada ee dhagarqabahan waxaa ka qayb ahaa Nuurta Abaadir Aadan oo qaraabo la'ah Bashiir. Waxa ay qol uga kiraysay xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo, gurigaa oo ay mas-uul ka ahayd Tuuma Sangoor Maxamed. Dhammaantoodna waxaa suurto gashay in ay gacanta ku soo dhigta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Hadda waxaa loo haystaa dembiyada ah in ay qayb ka ahaayeen qarinta iyo dejinta magaalada dhagarqabahan ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Bashiir Nuur Bashiir waxa uu isku dayo ka sameeyey magaalada dhexdeeda, isaga oo kooxda khawaarijta ay u keeneen bastoolad iyo bambooyin la doonaya in uu ku howlgalo, iyadoo durba uu samaystay xirfad shaqo oo uu magaalada ku joogo si uu uga dhunto gacanta laamaha ammaanka.
Ka bacda haddana markii guri aan imaaday, 4 bir ahaana la joogo, walaasheen tusay oo u sheegay. Marka u sheegay saas may ahaa, guri ay kiraysay, guri ay gelisay. Marka alaabtan maxaa iisoo aan raadinayay muddo 11 beri ayaa khad ka soo jirta raadinay oo ii soo socotay. Muddadii 11kii beri aan raadinay waa la ii keenay alaabta. Markii la ii keenay anigana waan la wareegay. Waxaa laigu soo siiyey masaajidkan oo marakamiis yariis. Markuu salaada lagu dhihi waa ii balmi, salaada waa waayey. Markii salaadii ii balmi aan ku waayey, ka bacdo waa baxay. Hor beena iga sheegtay, beenoolaa tahay, dhaafan dhahay. 3 saa maalin buure ah ayuu meel waxaa ii qoray Hazaazi Boy. Baxashana gisac uu geliyey, gisacdan oo caanaha ayaa la geliyey, hoosteeda laba dhagax ayuu hoos dhigay, meeshaa kala soo baxay. 3 saa iyo 20 markay ahaydna gurigaa la tagay. Waa iska fiiriyay inay wax raacsan yihiin, waxaana ma raacsano. Waa hagaajiyey, gurigaan dhigay, waa baxay, magaaladan galay, waa soo laabtay. Kabacda haddana wuxuu igu jiray gaarigacan amaka dhismo wax la wareeg aa ku shaqaysid. Anigana gaarigacan dhismo hataa haddii aan waay, waa inuu hadduu aan helo amaga oo rinji inaa soo gataa aan helo, ismariyo korkayga ismariyo ayuu inuu adeegsado ayuu diray. Rinji waa inaa soo gataa, haddaa sigaar aweyna waa inaa guriga keenaa, haddaa soodha ama kale waxaasaan aweyna taa waa inaa guriga keenaa. Saas anigoo ka bacda gaarigacanaa soo ka raadiyey. Intii korkaa wax marin leedna gaarigacan raadi baa igu dhaha nidi. Gaarigacan baa raadi, nus dollar kaga karay ilaa kunoo gaajaan i qabat u raadinaya maahan. Waxaa shaqo barbaleem dhumis u ahayd ee ahayd. Aniga anoo guriga ku jir oo baxashi agteyda tala oo taleefon anoo ku hadlay aan hurdi ila baxday, taleefonkeyga ay soo kacay: "Nasrullaahiyow, 15 tallaabo kadib baxashi guriga ku dheeree, ciidan raas raas miyaa oo kugu soo socdo, ku dheeray." Waa soo kacay, hoo uu kusoo booday, waa qaatay inuu xabad raacsan tahay fiiri, xabadna ma raacsaneen. Waa qaaday, bacdeedaa ku duubay. Guriga markaan ka baxay, baxashi meel aan gelinay, guriga ganjalka ugu weynaa lasoo qaraacay. Intii lasoo qaraacay, baxashi meel aan soo geliyey, waa meel aan soo geliy, waa soo laabtay. Taleefonka ilmaha dhex fadhiisanaya, hoosada dhex fadhiistay. Anoo taleefonka ilmaha saas hoos dhiibinay, dhexdood aan dhex fadhiyo, waa la soo galay guriga. Guriyaashaa la galay, waa la baaray, binaankaana la bixiyay. Guriyaasha markii la baaray, haddana guryaha soo galaan la dhahay, waa soo galnay. Ka bacda ciidamadii la sheegaya ayaa naga imaadeen. Markii laga imaadeen waa la nimaday. Haa, sidaasaa liiga qabtay.
Fiidnimadii 18kii bishan maanta dabayaaqada ah waxa uu bamgacmeed ku tuuray afaafka hore ee Hotel Madiina Ex Cascasey ee magaalada Kismaayo. Nasiib wanaagsan ma jiro cid wax ku gaartay, taas oo ah hawshii ugu horreysay ee uu qabtay dhagarqabahan.
Shaqadii oo aan qabtay aan iigu horeysay waxaa ahayd hoteelkan sasaymu ahaa oo hal foom aan ku tuuray oo qof dadna wax aan ka gaarin. Dowladda waxaan ku codsanayaa qof walba oo joogo horta lacag meel kasta ka imaada, ana ma ahana kii igu weynay dhumisaa. Dad badanna way soo dhumisay, waayo meel kastana way geysaa, wayna dhumisaa. Qof la qaldayna keligeela iguma horeynin, anigana uguma dambeey, dad kalaa soo socda ogo. Keligeele maahan, keligeele haddan waxaan qof keligiisa samaynaya maahan. Wax dad khaldayo waa lacag iyo wax bilaayi lagugu soo akriyay. Ayagana waxaan ku codsanayaa hadda efis iyo dilitaan kule wixii aan ii soo socdo ma sheegi kare. Hadday ii efinayaan, haddii ii dilaan, dhexdoodaba ayadaa gacantooda ka jartaa kulleytaba.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa warbaahinta Jubbaland u sharaxay sida ay laamaha ammaanka gacanta ugu soo dhigeen dhagarqabahan ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo dadka u fududeeya soo gelidda magaalada. Waxa uu fariin adag u diray oo uu u digay nabadoonnada damiinanaya dadka aysan aqoon.
Waalidiinta iyo dadka kireeya guryaha kala duwan, kuwaas oo mararka qaar qayb ka noqon kara dembiyo waaweyn oo dad naftooda lagu halaaga.
Waxaan rabaa halkaan uga mahadceliyo, mahadsantihiin ciidamada amniga ee Jubbaland qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan hay-adda JISA, shaqo ballaaran oo ay baryaha kan magaalada Kismaayo ka waday oo lagu sugayey amniga magaalada, isla markaana lagu raadgoobayay kooxaha nabaddiidka Soomaaliya looga yaqaana Khawaarijta. Saa u jeedaan, waxaa lagu soo qabtay qaybo ka mid ah xubin muhiima u ahayd iyo qalabkeedii oo loogu talagalay in dadka reer Kismaayood iyo guud ahaan Jubbaland oo dhan iyo ummadda Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Waa mahadsantihiin, waxaad qabateen runtii shaqo wanaagsan, dadka iyo dalkuna waa idiin hambalyeynaya. Waxaa kaloo meeshaan fadhiya nabadoonkii soo damiintay oo isagu mas-uuliyadda ka ahaa inuu magaaladan soo galo, hay-adaha amnigana ay madaxiisa ku soo galeen. Waxaa kaloo meesha fadhiya ninkii ku xiray nabadoonka oo yidhi waa wiilba adeer baan u ahay, isagana keenay, isna meesha fadhiya. Waxaa kaloo fadhiya gabadhii guriga u kiraysay iyo tii ka kiraysatay. Dhammaan kiiskaasu Soomaalida waxay tidhahdaa waa qariye iyo qaybiye iyo qale, waa isku wada dembi. Aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa kiiskaas sida ay u soo gunaanadeen iyo dabagalkii muddada dheer ay ku hayeen. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro dadka reer Kismaayood, baaqaasoo ah dhowr qaybood. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan la hadlo nabadoonnada. Nabadoonnow, caawa u jeedaan qayb idinka idinka mid ah oo caadaysatay inay Shabaabka soo geliso in hay-adaha amnigu ay gacanta ku dhigeen. Waxaa markaa idin leeyahay, ha damiinan qofaadan garanayn. Waan ognahay inay intay idin soo wacaan idin odhanayaan reer hebel sheego oo ninkaasaan kuu soo dirnay reerkaaga ku qor, oo uusan ahayn. Kuwa saa sameeyana hay-adaha amniguna waa ogyihiin, waana daba joogaan. Oo iyagu nimuusan nabadoon u ahayn intii Shabaabku Khawaariijtu la soo hadasho la yidhaahdo qofkaasu sheego adugu soona damiino, kuwaasna waa lagu raajiraa, laakiin saasaa laga dhaxlayaa. Waxaan ku leenahay, xataa haddii lagu soo waco oo Khawaariijta gobolkooda dhaca ku soo wacaan, hay-adaha amniga u gudbi. Nafta Ilaahay baa xukmiyo goortay dhimanayso, cidina ku dilan mayso. Khawaariijna waa jabtay. U gudba hay-adaha amniga si tallaabo looga qaado iyaga. Intaasaan leeyahay. Kii ku xidhay oo isagu la shaqaynayana waa la dembi. Baaqay kale wuxuu yahay dadka guryaha leh. Caawa gurigii lagu soo qabtay ciidamada amnigaa la wareegay, kadibna dowladda Jubbaland baa lagu wareejinaya. Qofka muwaadinka ah oo guriga lahow, gurigaaga ha ka kirayn qof aadan garanayn. Qofkii kirada kuu soo doonta, kow wargeli guddoomiyayaasha xaafadaha iyo waaxyaha, ilan guri walba xaafad buu ku yaalahay. Marka labaadna, warqadda guriga lagu kiraysanayo ka qaado hay-adaha amniga. Intaa haddaadan samayn oo gurigaaga ka kiraysatid khawaariij dadka iyo dalka dhibaataynaya, adiguna waxaanu ku aqoonsanaynaa inaad la mid tahay, gurigana dowladdaa la wareegaysa. Haddeeraa markaa nabad qabtaa, gurigaaga kuu nabad qabaa, fadlan ha ka kirayn. Soomaalida waxay tahay guri wax ka weyn la gashaa waa dilaacaa. Intaa shilin doonaysid, naftaadana ha halligin, hantidaadana ha baabi'in. Iyana saasaan leeyahay. Dadka reer Kismaayoodna waxaan leeyahay, hay-adaha amniga la shaqeeya. Khawaarijka balkeedii waa dhacay, waa tagtay. Hadda duurkaanay wareegaalaysanayaan, odayaal bay ku wareegayaan oo waxay leeyihiin lacag jeebka noogu soo qaad. Kuwaana waa la soconnaa. Qof Allah iyo qofkii aanu ku ogaano isagoo hawshaa ku jira, magacuu doona ha lahaado, wuxuu marayaa ciqaabta rasmiga ah oo uu khawaariijtu maro. Khawaariijtuna laba maaha, qofkii la shaqeeya iyo khawaariijku waa isku mid. Wax saddex la yihahdaana ma jira, ama waa inaad dowladda ahaatid oo.
Oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo la xurmeeyo dowladda la shaqeyn ahaatid, ama waa inaa iyaga ka tirsan tahayoo aad tahay khawaariij, khawaariij u shaqeeya, sharciga khawaarijta la mariyo.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.